Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Xarago. Insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa geedan ka hadlaynaa. Waxaa la yiraahdaa macjuun nisaa. Macjuun nisaa iyadana saanana way ugu qoran tahay. Marka insha Allah waa malab iyo waxyaabo kaloo adiga aada u fiican. Waxaa loogu talagalay iyo waxyaabo kaloo yacni daawo dhireedyo waxaas oo kale ah. Marka insha Allah video badanna waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Video like saara insha Allah, sidoo kale subscribe channelka insha Allah. Waxyaabahay tarto iyo meelaha laga helo waxaas insha Allah idiin boobsiineynaa. Maanta magaalada soo aadnay, marka waxaa rabaa insha Allah wax yaroo dhaqso ah inaan ka duubno insha Allah. Marka haddaan bilaabeynaa. Waxaa laga sameeyey horta saa idiin sheegay malab iyo waxyaabo kale oo aada u fiican. Marka saanay u eg tahay gudaheeda. Insha Allah inaan furo isku diyaya. Sidoo kale waxyaabo u fiicantaan laftigeeda way ku qoran tahay iyagoo Carabi ah iyo weliba ayagoo English ah. Englishkooda waa kana. Qeybta marka Englishka haddaan fiirino insha Allah, waxyaabahay tarto horta waa kuwaan badan yihiin. Marka waxyaabo kala badanna way tartaa, laakiin insha Allah waa soo gaagaabinaa haddii Ilaahay idmo. Waxay nadiifisaa minkay nadiifisaa, oo haddii wasaq iyo waxaas oo kale ka jiraan oo kale, haddii qofka oo caadada mataqaanaa aysan si fiican uga imaanin oo kale, qashinkay kasoo saartaa. Sidaas lamida waxay ka hortagtaa qoqoyaankii infectionka waxaas xagga hoose ka imaada. Waxay kaloo caawisaa dumarka uurka raba oo markay mataqaanaa wixii qashin iyo waxaas oo kale kasoo nadiifiso tubooyinka minka, hadday wax oo ka hortagayo uurka mataqaanaa wax ku jiraan oo kale ay kasoo saarto, ka nadiifisaa. Marka waxay kaloo tartaa midda ugu dambeysa flow package ee ku qoran blockage, yacni blockage hadduu jiro oo wax oo mataqaanaa block oo ka dhigayo tuubooyinka minka oo kale iyo waxaasoo kalena way caawisaa. Sidoo kale haddii ka jiro xanuun xagga minka ah oo kale, iyadana way caawisaa, oo mataqaanaa hadduu wax infection saas oo kale yahay ama waxyaabaha minka iyo areadiisa oo kale haddii cuduro ka jiraan oo kale, iyadana way ka caawiso dumarka. Marka sida loo qaadanayo ku qoran tahay hadaa heshid qaadada yariista oo sonkorta lagu qaato, midda weyn midda yar, qaadadaas oo kale baa saddex jeer qaadanaysaa maalinkii. Marka wayna ku qoran tahay shake ba ku qoran shake before use. Way iskaga qoreen, wax la ruxi kara maaha, waa malab, wax oo ciyaar ciyaar ku ruxmanayo ma aha. Marka waxa saas u dhegan wax soo daadan. Mad aniga tan 2 bil camal aan iska cabaay, tartiib tartiib u cabaay, saddex waqti ma qaadanayn, laba waqti. Marmar haddaa arkana waa iska cuna, aaday u macaan tahay. Mar haddaa ana meel iska baraa arko kale anoo cunaya arkaa, maadaama malab iyo waxyaabo aad u macmacaan ay tahay, aad uga helaysaa insha Allah haddaa heshaan. Marka gudihiisa saas uu eg yahay, waa malab caadi ah oo adiga la fariisiyey. Hadda tan cabaar maana isticmaalin, marka saas beenbeenta kuma imaanayso, waan iska dhamaad. Wax hadda wax saas oo maaragta soo daadaadanaya maaha, laakiin qaadadoo kale lagu qaataa. Waana aad u macaanta maasha Allah runtii. Marka insha Allah waa idin tuso gudaheeda. Laguma talagelin dumarka uurka leh, ma cabi karaan umaleynaya, ma aqaan haddaa nuujinaysid iyo haddii kale, laakiin kolba dumarka uurka leh ma cabi karaan maadaama uu malab ku jiro. Ilmaha iyo raggana ma cabi karaan sidaas oo kale. Marka insha Allah so waa gabdhaha oo caadada mataqaanaa caado wareerka qaba, kuwa ama ilmo intay kasoo dilmeen oo kale rabaan minka iyo usoo nadiifiso kale, hablaha uurka raadinayo kale isle mataqaanaa ama minka afkiisa, minka tuubooyinkiisa ama wax ku jiraan oo kale. Marka dadka normalka normal waxaa loogu talagalay adiga wixii caadiya uur iyo wixii quseeya. Marka waxa baahi keenaysaba inuu mataqaanaa oo qof kale uu cabo ma jirto. Ugu dambeyn marka insha Allah waxaa fiirinaa xagee ka heli kartaa. Kolba hadaa Soomaaliya iyo wadamada Muslimka oo kale hadaa joogtid, meelaha daawo dhireedada laga helo waa laga helaa. Haddana dee gabdhahaba maasha Allah wax kasta Snapchat iyo TikTok iyo ku iibiyaan. Ani laakiin ma haayo oo ani la igama soo doonayo. Ani anaa Halkaas xabaan hal mar website ka dalbaday, kadibna uma baahanin mataqaana. Halkaa xabo markaan isticmaalay, maasha Allah, dhabar xanuun iyo waxba iska jijiray, waan ka caafimaaday. Ilaahay caafimaad iigu daray. Kadibna damaba sii raaraadinba, aan isdhahay xabad labaad dalbo. Soomaaliya aaday kasoo qaadaa islahaa, ma noqonin. Marka haddana ma u baahna, alxamdulilah. Marka insha Allah waan idinkaga faa'iideynayay. Haddaa u baahan tihiin wadamada qurbahana waa ka raadsan kartiin. Magaceeda English waxaa laga yaabaa qeybta Carabiga inuu dhib yahay, so waxaa idin tusaya qeybta Englishka ay uga qoran tahay, saasay ugu qoran tahay. Aniga ka shaqsi ahaan, wallaahi horta helideeda dhib badanaa ka maray. Markaasaan ugu qoray iima soo bixin. Waxaan ka raadiyey meelaha oo onlineada, Amazonka, eBayga, meelahaas oo dhan aan ka raadiyey. Marka gabdho xitaa oo aan arkay dhahay annagaa heena. Markaan wacay waxay ugu dhaheen way naga dhamaato walaala, ma heeno. Marka sidii markii dambe Carabi baan ku qoray. Carabiga markaan ku qoray, maadaama mobilada hadda casriga iyo qeybta Carabiga ay leeyihiin, saan baan ugu qoray. Hal website ii soo baxay. Halkii website xabadan ka dalbaday. Maasha Allah, wax badan oo ka faa'iiday. Marka mar dambeba uma baahanin, mana dalban soo ah. Laakiin insha Allah base haddaa yacni raadinaysaan oo kale, waxaa leeyahay magaceeda haddaad awoodid Carabiga oo kale oo kuu fudud yahay, Carabiga ku qoro. Ma u baahna natural inaad ku dartid. Waxaa ka bilaabi kartaa macjuun al nisaa bas, saas ugu qoraysaa. Haddayse kuusoo bixin, isku day marka qeybta Carabiga inaad saan ugu qortid. Ayadana way fududahan umaleynayaa, xarfaha Carabiga saas uma adka. Marka insha Allah wixii kaloo su-aala oo isweydiin kartiin oo iyada la xiriira biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen waxay tarto aan idinka jaahil bixiyey, meelaha aad ka heli kartid sidoo kale iyo waxyaabay ka sameysan tahay. Waxyaabaha ka sameysan tahay oo ku qorqoran yihiin. Qof iibiye haddaa aragtidna si fiican oo kuugu, maxaa la dhahaa jiray, kuugu balbalaarin doonaa. Aniga markaa dhadhamiyey, dhadhan ahaan qorofo iyo dhagayare, waxyaabo noocaas oo kale iga soo dhadhameen. Laakiin qeybteeda Carabiga meelay kaga qoran tahayna ma arag. Haddii ku qoran tahayna ma ilamaha inaan fahmayo. Marka laakiin waxaa ka akhristay waxyaabahay tarto unbaa qeybta Ingiliishka ah. Marka saasaan ku fahmay, maadaama waxay tarto wax loo baahan yahay yahayn si aan u baahnaa ay tahay. Marka iyada saasaan u iibsaday. Marka insha Allah inaad ka faa'iideen idinkana waa rajeynayaa. Meeshaa ka helaysiin oo idiin sheegay haddaad wadamada Muslimka iyo Soomaaliya joogtaan. Haddii kale oo wadamada aan ajanabiga cadaanka ay joogtaan, website-dada ka fiiriya haddii Ilaahay idmo. Fiidahayagii dhammaadkiisi waa intaas insha Allah. Haddaa ka faa'iidaysateen, subscribe iyo like hanaga ilaawanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh baa idin leenahay. Fiidyo dambe inta iskugu imaan doono, waan idin salaamayaa.